بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 83 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaa darsigani uu ku saabsanaan doonaa baabka ah baab salam. Waxaynu hore u soo tilmaannay iibku sidiisaba inuu u kala baxo marka la eego waxa la iibsanayo baycu shayin mucayan ama caynin mucayana, wax cayiman oo farta lagu fiiqi karo in la iibsado iyo in la iibsado. Dhalinyaradu haddaanay masaajidka saan u fadhiyaynin ha iska baxaan iyagoo raalliya, dhalinyarada xagga dambe ka buuqaysa. Wixii markaa la iibsanayo haddii aanu ahayn inuu noqdo markaa ay laba midun bay noqonaysaa, inuu noqdo cayn mucayana iyo inuu noqdo shay mawsuuf fi dhimma, wax markaa waxa weeye aan cayinayn oo aan farta lagu fiiqaynin, laakiin qofkii laga iibsanayey uun dimadiisa ku jiraya oo isaga uun laga rabo inuu keeno meeshuu doonaba ha ka keenay. Marka bayca qaybtii hore aynu ka soo baxnay waxay inta badan ka hadlaysay shaygii mucayanka ahaa, gaari meel yaalla, kitaab cayntii, wax noocaas markaad iibsanayso iyaynu ka soo hadlaynay. Hadda waxaa markaa laga hadlayaa shaygii mawsuufka ahaa ee dimada ku jiray, wax aad baycaagii shay aad ku xidhay ood qabadsiiso tiri shaygaasaan iibsaday ma jiro, laakiin qofkii waad u timid uunoo wax noocaasoo noocaasa iga iibi iyo waan kaa iibiyey uun baa lays yidhi. Marka waxaad farta ku fiiqday ood gaar u cayimatayba ma yaallo. Waa timid 3 kiishoo beriisa iga iibi, waan kaa iibi, saddexdaadii kiisha aaway, isagun baa laga doonayaa meeshu doonaha ka keenay. Ama waxaad leedahay intaasoo kiilooyo beriisa iga iibi, waxba markaa maad wuxuunbaad qadar iyo hawlunbaad sheegtay, laakiin waxaad farta ku fiiqday ood si gaara isaga u iibsatay meeshan ma yaallo. Ama kii markaa khudaarta iibinayay baad u imanaysaa, kiilo muuse iga iibi baad leedahay. Kiiloogii markaa muuskiisa markuu waa yahay ku yidhahdo waa kaa intaasaan kaa siiyey waan siistay tidhaahdo, dee kiilo gaarahoo meel u soocan oo aad tidhi kiiloogaasaan iibsaday ma jiro. Waxaad qofkan ka iibsatay waa waxuu isaga dimadiisa ku jiro oo isaga laga rabo. Haddaba qaybtani salamku halkaas iyay khusaysaa, waana sida badan iibkeenu waxaa laga yaabaaba qaybta badan inay taa noqoto. Inta badan bayca mucayanaadku dhulka iyo baabuurta iyo kitaabada iyo markaad maktabada kitaabkii eegto iibsiga aad iibsanaysa iyo kuwaas iyagu waa mucayanaadoo dee wax markaa aad gacanta ku hayso ama aad meel ku og tahay ama ayaad iibsanaysa. Laakiin waxaan aad kiilo iyo wax noocaasa ku iibsanaysaa inta badan haddii aanad iibka ka hor aanad iimiis horta odhanin markii lagu miisay kadib aanad iibsan, hadaad intood iimiis tidhahdo markii lagu miiso aad kadib iibsato, dee markaa wax mucayanaad iibsatay oo kiilooga aad iibsanaysay dee waa kaa ama miisaanka ku jira ama bacdaba lagugu shubay, kaasi mucayan buu noqonaya. Laakiin markan ereygii uu horeeyo iibkii iibsigii uu horeeyo ee aad waxa weeye iijaabkii iyo qabuulkii uu dhacayo iyadoo aan waxba la cayimin, wuu soo gelayaa baabkeena. Wuxuu yihi huwa baycu mawsuufin fii dimmatin bilafdi salamin. Huwa salamku baycu mawsuufin waa in la iibiyo wax la tilmaamay fii dimmatin oo qof dimadii ku jira een gooni u baxsanayn, bilafdi salamin iyadoo la isticmaalayo buu yidhi ereyga salam ah.
Horta salam sidiisa luqa ahaan waa ismi laga soo ishtiqaaqay aslamahu, aslamahuna wuu dhiibay wey, wuu dhiibay weya. Marka iibkani inta badan waxay iyagu u isticmaali jireen wax qofka laga sugayo, alaabta laga sugaya, alaabta lagaa sugaya dee salam un bay noqon kartaa, si kale ma noqonayso. Ila wax meel yaalla lagaa sugi maaye, shayga mucayankaa lagaa sugi maayo, lamana ogola in muddo loo qabto shay mucayana oo gaarigaaga hebel gaarigaaga lagugu ogyahay ee halkaa yaalay iga iibiyo 20 beri kadib aan qaato ama 30 beri kadib ii keen, taasi iyadu ma ansaxayso. Oo shaygu hadduu mucayan yahay oo cayn yahay lama muddeeyo oo wakti looma qabto. Iminkaad ku wareegeysaa, deetana inta ay qaadanayso muxuu ahaayey dee alaabtiisii inuu kala baxa iyo inuu ku wareejiyo intaasoo aan iyadana la mudaynaynin, laakiin de waxa weeye laga hawlgelayo oo intii ay qaadata uuna ay uunbaa la ogolyahay. Laakiin inaad muddo sheegto oo tidhaahdo maalin heblaaye ayuu igu soo wareegayaa, lama ogola wixii mucayanka ahaa. Maxaa yeelay wuu baabi'i karaaba intaan maalin heblaayadii la gaadhin, wixiina wax dime ku jira ma aha. Laakiin waxaan dimada ku jirayaa waa wax de isagu ma baabi'i karo, suuragal maaha, ilan wax la cayimayoo meel yaalayo ma jiro. Qofkan kiilo noocaasun baad ka doonaysaa ama gaari noocaasun baad ka doonaysaa, kuma odhan karo dee suuragal maa inu ku ihahdo gaarigii wuu baaba'ay ama waxbaa ku dhacay. Waxaad leedahay anigu gaari gaaraba maan iibsanay, dee tilmaantaasaan kaa doonaya, ma adduunku ka dhammaaday mise gaarigii waxa weeyaan waa la helaya. Marka kii mucayankaa in muddo loo qabto lama ogolayn. Kan markaa dimada ku jira ayaa inta badan dib loo dhigi jiro, dee maalin heblaayo ii keen iyo intaasaan kaa sugayaa la is odhanayay. Deetana waxaa la samaynayay lacagtaa lasii qadimayey, lacagta ayaa la qadimayay. Saasaa markaa aslama loo leeyahay, wuu qadimay weeye lacagtii, waaba shardina in lacagta la qadima sidaynu arki doono. Salafna waa la yidhaha ama muxuu ahaaye aslafana waa loo isticmaalaa. Aslafana iyada lafteedu dee wuu sii horreysiiyey wey, watan salafku waa dadkii hore la yidhaaho. Aslama wuu dhiibay hadday ahayd, aslafana wuu horreysiiyey un weeyi. Marka lacagtii unbaa lasii qadimayaa ama lasii dhiibayaa inta aan alaabtii aanay hadday doonto maaragtay qofkii aanu waktigii laga qaadanaya aan la gaadhin. Haddaba salam waxaa la yidhaahdaa shaygii aad ku iibsanayso dimo ee aanad gooni u soocin, aanad odhanin kaasaan iibsaday, aanad odhanin, salam baa la yidhaahdaa ama salaf. Wuxuu yidhi ee weliba loo isticmaalay ereyga salam iyo wixii laga soo ishtiqaaqay ama salaf, ee aslaftu kada fi kada la yidhaahdo ama aslamtu kada fi kada la yidhahdo haddii af carabi lagu iibsado. Haddaynu ereygan salam shardi ka dhigno, aynu idhaahno caqdigu salam ma noqonayo haddaan ereygaa la isticmaalin, dee markaa afafkii kale waxay noqonaysaa beec salamba kuma dhaco, ilan afkii af soomaaligii salam iyo salaftoona kuma jiraan, wax kaloo tarjamo uga ah na kuma jiro. Caqdi sidan oo kale gaar buyuucdii kamid a oo gaar u baxsan oo inagu aynu salamkan ku tarjumno ma jiro. Marka isaga laftiisu sharax wuxuu ku sheegayaa haddii xataa lafdigan aan la isticmaalin xukunku waa sidii salamka una, laakiin macnaha lafdiga uu salam ma la odhanayaa mise lama odhanayo yunbaa muranku uu ka jira. Isaga laftiisu hoosta wuxuu ku sheegayaa haddii aan ereygan la isticmaalin iga iibi uun la isticmaalo, axkaamtu waa axkaamtii salamka, laakiin salam ma lagu magacaabayaa? Madhabku waxoogaa waa ku murasin asxaabta madhabka qaar baa le may salam lama odhanayo ee waa bayc, waa baycii kale aan salamka ahayn, laakiin axkaamtii salamkuu leeyahay. Markaa waxba farqi badani ma jirayo. Qolyaha qaarkood baa markaa yidhi mayana axkaamtana waxbay ku kala duwanaanayaan, wax markaa khafiifay sheegeen, laakiin aan iyaduna aan daahir ahayn. Imaamu Shaafici hadalkiisuna wuxuu sheegayaa marba haddii baycu mawsuuf fi dhimma uu yahay inuu salam noqonayo, taasaana markaa ka xoog badan oo ka quman. In markaa lafdiga lagu xidhaa waxba macno badan ma keenayso. Baycu mawsuufin fii dhimmatin waa in la iibiyo shay la tilmaamay uun oo tilmaantiisii la bixiyey, dimadana ku jiray aan gooni loo saarin, bilafdi salamin. Falow aslama, haddii uu ereygii salam u isticmaalo Fii mucayanin shay soocan oo meel yaalla lam yancaqid, waxaas iib noqon maayo. Hadduu yidhaahdo salam ahaan baan kaaga iibsaday gaadhigaagan, gaadhigaagan iyaan salam ahaan kaaga iibsaday hadduu yidhaahdo oo ereygii salam uu u isticmaalo, gaadhigii waa kaadii farta lagu fiiqayay meel gaaras u yaalla ee aan dimaba ku jirin, salamna wax dime ku jiru ahaa. Markaa gaadhigaagan goonida u soocan baan haddana si dimadaada uu ku jiro kaaga iibsaday, dee hadal iska hor iyo daba imanayo wey, oo wax mucayan oo meel yaallaa dime ma geli karo. Salam baan kaaga iibsaday dimadaan maaragtay waxa weeyaan ayaa wax kaaga iibsaday bay sheegay. Marka waxay leeyihin waa tanaaqud, waa hadal aan isqabanaynin oon ishaysanin. Waa sidii kii yidhi bilaash baan kaaga iibiyey, waan kaa iibiyeyoo bilaash baan kaaga iibiyey markuu ku yidhaahdo, waxba waxaasi caqdi ma aha, iibna ma aha, siinna ma aha. Iib ma aha oo dee iibku muxuu u baahnaa? Muqaabil buu u baahnaa, dee wax isweydaarsi buu u baahnaa. Siinna ma aha baa la yidhi o dee waan kaa iibiyey buu yidhi, muu odhanin waan ku siiyey. Markaa waan ku siiyey lacag la-aan baan kaaga iibiyey markuu ku yidhaahdo, waxba halkaa ku guntami maayaan. Tanna waa lamidoo way iska hor iyo daba imanaysa, iyaduna waa iskhilaafsan tahayoo salam ahaan baan kaaga iibsaday iyo waxaan kaa iibsaday waa gaadhigani way iskhilaafaysaa. Salam ahaantiina dimay sheegaysaa, gaadhigii inaad farta ku fiiqood waa kan tidhaahdaa ood gaadhi gaara ka hadashaana dee mucayan bay sheegaysaa, markaa ma asaxayso. Wa shurita lahu, haddaba salamkani markan aad bayca noocaa u iibsanayso eed leedahay alaab noocaasa iga iibi iyo waa yahay caqdigii aad sidaa ku guntayso, shuruud baa u soo baxaysa maca shuruudilbayci. Shuruuddii bayca aynu ku soo maray ee awalu kitaab ilbayc aynu ku soo aragnay, hadday tahay shuruuddii siiqada iyo hadday tahay shuruuddii caaqidka iyo hadday tahay shuruuddii mabiica, intiiba waa la doonaya. Laakiin waxyaalaha qaarkeed bay ku kala duwanaanayaan, waxyaalaha qaarkood iyay ku kala duwanaanayaanoo shardigii milkiga oo inagii halkii soo lahayn wax aanu qofku haynin ma iibin karo oon milkigiisa ku jirin. Salamka markaad joogto wixii inaad haysataa shardi maaha. Weligaaba adoon gaari ku soo gelin baad gaari salama iibin kartaa. Adigoon weligaaba gaari aanu ku soo gelin waad iibin kartaa, salam ahaan gaari waad u iibin kartaa. Adigoon midh beriisa haynin salam waad ku iibin kartaa, oo isagu shardi ma aha. Ila waxaabaad leedahay sanad iga sug ama 2 sano iga sug, waxaa 2 sano lagaa sugaya ama sanad lagaa sugaya ama intaa lagaa dee ma haysid. Markaa shardigii milkiga inuu hadda waxaanaad iibinaysaa uu gacantaada ku jiro ahaa wuu ka baxsan yaho salamka kaa loo shardiyi maayo. Sidoo kale shardigii cilmiga ahaa in la ogaado waxaanaad iibinayso wuu inoo iman doonaa, halka wuu inoogu iman doonaa, waa la shardiyayaa. Laakiin halkaa waxaynu ku soo sheegnay ru'yatulmabiic, cilmigii inuu ku xasilayo in wixii la arko. Marka laakiin baycu uu salam yahay, dee wixii hadduu doono maba haysid. Marka in la arkaa iyadana waxba shardi ma aha, in si kale loo ogaado qadarkii la sheego hawl baa inoo iman doonta, tilmaantii la sheego, saasaa isaga aqoontiisu ay noqonaysa. Markaa maca shuruudilbayci markuu kuleeyahay shuruuddii bayca la jirkeed baa shuruud kale la shardiyaa. Shuruuddii bayca lafteeda laakiin waxyaalaha qaarkood baa laga jarayaa sida kuwa aynu sheegnay. Haddaba waxaa loo shardiyaa 7 arrimood. Kow, xuluulu ra'si maalin. Raasamaalku waa lacagtii, raasamaalka la sheegaya waa lacagtii wixii aad dhaafsanaysay weeyaan salamka. Raasamaalkaasi waa inaan muddo isna loo qaban, maxaa yeelay kiibaaba dime ku jira, muxuu ahaayey salamkii ama mabiici wixii aad iibsanaysay baa dimada ku jira. Maadaama uu isagii dime ku jiro oo laga yaabo inaad weliba muddo u qabato tidhahdo maalin heblaaye ha la keeno, lacagtii iyadana waa inaan la muddayn. Oo haddii lacagtii iyadana la muddeeyo oo la yidhaahdo maalin heblaayaan keenayaa, waxaa meesha soo baxday dayn baynu dayn ku iibsan, laba daymood baa la isdhaafsaday, anna aan beriiska kugu yeesho adna lacagta igu yeelo, iyaa markaa maqsuudkii ama xaqiiqadii baycaasi ay noqonaysa. Adna kaa igu yeelo, anna kaasaan kugu yeelanayaa. Marka markay sidaas wax u dhacaan waxba ku asixi maayaan.
Mar haddii ay sidaa noqotay caqdigii caqdi markaa asaxay noqon may. Xuluulu ra'si maalin marka waa inaan muddo loo qaban raasamaalka. Laba, wa tasliimuhu bilmajlisi, sida oo kale waa in lagu dhiibo intaa waxa wey majliska, yani intaan la kala tegin. Lacagtii waa inaad wareejiso intaan la kala tegin. Waaba waxaynu salam ugu magacawnay, waa in la qadimo raasamaalka oo asixi mayso xataa yaanad muddoba u qabanine, waan iga iibi iyo waan kaa iibiyey lowd dhagaxaana iga iibi, soo fidima maaha iyo waayahay lacagtana markaad keentaan ku siinaya, ama lagamaba hadale de isaga laftiisu wuxuu isleeyahay markaad keenta uunba aada lacagtii qaadan doontaa. Wuu iska tegayoo waa la kala dhaqaaqo, dhagaxii buu doonay, iibkii wuu fasakhay oo waxba dhagaxaa uu soo gurayo mabalihid adigu. Haddaad markuu dee keeno dib uga iibsanayso oo iib cusubi uu dhacayo mushkilad ma laha, laakiin iibkii hore waxba kama jiraan. Maxaa yeelay waxaa la waayey tasliimuhu bilmajlisi, dayn iyo daynun baa lagu kala tegey. Adigana lacagtiibuu kugu leeyahay, adna dhagaxii baad ku leedahay, waana la kala tegey, laba daymood laguma kala tago. Wa tasliimuhu bilmajlisi marka waa in lagu dhiibo isla goobtii, yani waxaa laga wadaa goobta dee khasab maaha halkii caqdigu ka dhacay, lakin intaanay kala tegin baa laga wadaa. Inaga madhabkeenu markuu majlis yidhaahdo wuxuu ujeedaa intaan la kala tegin. Walow manfacatan, raasamaalku ama lacagtu ama waxaanaad salamka ku iibsanaysaa inuu lacag gacanta laga dhiibayo oo daatadeeda wax lagu iibsaday noqdaa khasab maaha, manfacaad ku iibsan kartaa. Low dhagaxaana ii keeno gaadhigaygan 3 maalmood wado baa tiri ama 4 maalmood wado, markaa manfacadii gaadhiga ama gurigaygan 5 cisho deg ama bil deg, marka waxaad dhaafsatay salamka waxaan laguu keeni doono waxaad dhaafsatay waa manfaco, waa caadi, way bannaan tahay, khasab maaha waxaad gacanta ka dhiibayso inuu noqdo. Haddaba waayo manfacadii sidee loo dhiibay? Iyada lafteeda manfacadii waa in intaan la kala tegin lagu kala wareego. Sidee loogu wareegayaa? Wa tasliimuhaa, manfacada dhiibideedu bitasliimi alcayni, cayntii laga oofsanayay waa inaad dhiibto. Gurigii waa inaad iminka wareejisa intaan la kala tegin. Hadduu gurigaaga degayo ood intaa dhaafsanayso, dee waxa weeye 2 tanoo beriisuu kuu keenayaa. Maxaa markaa adigana aad bixinaysaa, anna waxaan bixinayaa baad tidhi, dee gurigaygaasaad sanad bakhaar ku ahaanayo aad degaysa. Waa inaad hadda intaan la kala tegin aad gurigii ku wareejisaa. Manfacadii tasliimkeedu wuxuu noqonaya ama dhiibideedu in la dhiibo cayntii manfacada laga oofsanayay. Falow atlaqa buu yidhi, hadduu iska itlaaqo raasamaalka, uma sallama fiihi, kadibna majliskii intii la joogay intii aan yani la kala tegin uu dhiibo, saxa. Lacagta inaad marka hore soo bixisaad caqdiga guntaysaan oo tidhaahda kan baan kaaga iibsanayaa, khasab maaha. Waad iska idlaaqi kartaa, waxaad ohan kartaa intaas waxa weeyaan igaga iibi iyo waayahay. Marka lacagtii lama magac lama farta laguma fiiqin, waad iska idlaaqday 1000 2000 unbaa tidhi. Meeshaad doonto markaa ka keeno intaan la kala tegin inaad dhiibtuun baa lagaa doonaya. Laakiin khasab ma aha inaad bilowgaba lacagta farta ku fiiqdo tidhahdo $200 waxaad igaga iibisaa intaasoo lawdoo dhagaxaana ama intaasoo kiilooyo beriisa ama wax noocaas inaad tidhaahdood marka hore lacagta farta ku fiiqdood iyada soo bixisaa khasab maaha. Falow atlaqa, hadduu itlaaqa raasamaalkii bilowgii caqdiga oo aanu magac maaragta farta ku fiiqin, uma sallama fiihi, intii laakiin aan la kala tegin uu soo bixiyo uu dhiibo, saxa, caqdigu waa caadi, wuu asaxaya. Kama siduu u asaxayaba low awdacahu, haddii uu wadiica ahaan ugu dhiibo bacda qabdihi, markii uu la wareegay kadib, almuslima, kii markaa salamka wax kaga iibsaday. Muslim baa la yidhaha kan salamka wax ku iibsanaya oo aslama ismigeedii faacil weeyaan. Aslama wuu dhiibay, soo ma wuu dhiibay bay ahayd. Muslim markaa waa dhiibihii, maaha muslimkii gaalka ka soo horjeeday, waa dhiibihii. Qofkan muslimkana dee naftiisii buu Ilaahay u dhiibay, waa kan la yidhaha alislaamu Huwa alistislaamu lilah, waa inaad Ilahay isu dhiibto weeyaan. Islaamku saasuu ah. Marka iminka aslamadani yani waa lacagtiibuu dhiibay weeyaan. Markaa dhiibihii marka hore dhiibay hadduu dib ugu celiyo oo ammaano ahaan uu ugu dhiibto waa caadi. Kolkaad 200 ee dollaraad wax ku iibsanaysay aada dhiibtay, uu kaa guddoomay, uu kaala wareegay, ayuu ku yidhi haddaba iminka waan baxayaa oo lacagtu waa iga soo lumi kartaaye, hooyoo iisii qabo. Markaasaad ka qaaday, waa caadi. Kol haddii la wareegii dhacay inuu kuu dhiibtaa dhib keeni mayso, oo tasliimkii aynu shardiyaynay uu dhacay. Kamaa low awdacahu buu yidhi, siduu u asaxayaba haddii wadiica ahaan iyo ammaano ahaan uu ugu celiyo oo ugu dhiibo bacda qabdihi markuu la wareegay kadib almuslima dhiibihii kii markii hore dhiibay hadduu dib ammaano ahaan ugu dhiibto mushkilad ma laha. Laa in uxiila bihi, in la xawilo maya. Haddii la xawilo oo la yidhahdo hebel ka qaado asixi mayso. Wain qubida fiihi ama wain qabada fiihi, labadaba oo dabdin karta. Majliska dhexdiisiiba kii kale lagu xawilaha kaga qaate, haddii la xawilo waxba socon maaya. 200 ee doolareed wax igaga iibsay buu yidhi, kanaan ku leeyahay 200 ka qaado, wuu xawilay. Markaasuu yidhi masaas ahaa warkeen, wuu dhiibay isna. Waxaa la leeyahay meeshaasi salamkii kuma asixin. Oo maxaa dhacay? Ninkani muxuu bixinayaa? Wuxuu bixinaya baa lacag horoo lagu lahaa, ma bixinayo caqdigan salamka raasamaalkiisii ma bixinayo, isagoo kan waxba kama gelin. Ee lacagtan uu bixinaya waa dayntii hore lagu lahaa unbuu iska bixinaya. Innaguna waxaynu doonaynay caqdigan salamka in wax laga dhiibo. Marka caqdigii salamka waxba lagama dhiibin, caqdigii salamka waxba lagama dhiibin. Taasi waa markuu majliskii ku bixiyo. Maxaa meesha markaa ku baxday oo iyadu dakaba sii daran, inaan meeshaba joogin haddii lagu diro oo lagu yidhahdo hebel baan haddaba ku leeyahay. Baabulxawaalana shareecadu waa tabanaysay in la xawilo qofkii maaragtay lacagta kaa rabay, 200 iga doonaysa ninkaasaan kuleeyahay orada u tago ka soo qaado. Taas iyadu madaahibtoo dhami way isku waafaqsan tahay. Tan waxoogaa madaahibta qaar baa yar ogolo, xanafiyadii baa ogolo, laakiin taa madaahibtu waxay isku waafaqsan tahay inaan waxba ka jirin. Horena waa inagii usoo xukunnay waxaan mobilka lagu dirayaa inuu yahay dayn la wareejinayo oo hebel ka soo qaado, shirkad heblaayo ka soo qaada ay tahay. Markaa salamkii laguma iibsan karaa meesha ka soo baxaysa, ilaan qofkii waa adigan diraye shirkadii u diraye ee shirka heblaayo u tagle. Marka markii aad salam wax ku iibsato sidaa ha samaynin. Mar haddii wixii aanu ahayn wax cayiman oo aad halka hadda halkaa ku hayso oo kaasaad iibsaday aanad lahayn, waxba shirkad ha ku xawiline, ama lacagtii dhiib ama qofkan wakiilo oo waxaad tidhaahdaa ii soo iibi, waa adigoo iga wakiila, deetana lacagtana markaa haddaad doonto dir, markaa mushkilad male, waayo isaga hadda dayn kuma lihid, waad dirsatay, qof aad dirsatay buu noqonaya. Kii markaa injineerka ahaa ee maalan dhagaxaanta wax kuu dhisayey, intood wixiiba isugu wada qoofasho tidhaahdo maca dhagxaanta iyo waxa la yaala wixii mise isku noqonaya, intaasay isku noqonaya, waayo waan kaa wada iibsaday, haddaba waa ku kaa oo dhagaxiina dayn aad isaga markaa ku leedahay aad ka dhigto, lacagtiina aad xawishood shirkadii aad ka soo qaado tidhaahdo, ilaan waxaan waa saas. Markaan aad leedahay waan kuu soo diray, yani macnaheedu waxa weye shirkadii waan kuugu sheegay, markan ay kuusoo waxaa kuu soo galay lagu leeyahayna wax soo galay ma jirte, arrintaa waanu ka warqabnaa un baa lagu yidhi, in lacagta noocaas naloogu kaa sheegay waanu ka warqabnaa, waananu ku haynaa lacagtaa iyada, waa intaasu intaasaa lagu yidhi. Marka adna waan kuugu sheegay baad leedahay, isna wuxuu leeyahay way isoo wargeliyeen in warkaagii gaadhay, waa intaasu. Marka waxba lacagtii lama hayo, lacagtii way maqan tahay. Mar hadday sidaa tahay, kan injineerka waxaa tirahdaa war dhagaxa adiga kaama iibsanayo waxba adigu maarata, laakiin wakiiliga ah wo soo iibi oo dir nimankii maxaa weya dhagaxaanta markay markaa keenaan iga guddoono, markaa iga iibso, ka iibso adigoo kala wareeg, intood dirto tira dhagaxaa keena, markay keenaan ka iibso, oo iibku markaa la keenay dhagaxii ha dhaco. Qaab noocaasoo kale in loo dhigo iyo in lacagtii dee gacanta laga dhiibo marka hore, labadaa mid ahaanun bay noqonaysaa. Laa in uxiila bihi buu yidhi, in la xawilaa iyadu socon mayso, wain qubida fiihi ay fi lmajlisi, goobtiiba ha lagu kala qaato, majliskiiba ha lagula kala wareegay. Kol haddii xawilaadi dhacday, dee kan loo xawilay wuxuu bixinayaa baa la yidhi dayntiisii hore lagu lahaa ay waxba kama gelin caqadkan salamka. Marka caqadkii salamku wuu ka maran yahay baa la yidhi wax laga dhiibay.
Wamataa fusikha, haddii caqdiga la faskhiyo, caqdigii salamka waxaa bannaan dee hadhow toole inay ama isku waafaqaanba inay ka noqdaan, war niyo dhagaxii waan iska daayey ama bariiskii waan iska daayey, iga celi oo iga caqdigii iga fasakh. Way u bannaan tahay de, waa arrin fiican qofkii inaad ka aqbasho caqdigiioo laazimay, waad ka aqbali kartaa, waa yahay waad odhan kartaa. Haddaba haddii la fasakho oo ay isku waafaqaan ama waktigiiba la gaadho dee salamka lagaa rabay, dabeetana aad soo weydo wixiiba aad keeni kari weydo, waa la fasakhayaa iyadana. Markii haddaba la fasakho wahuwa baaqin, iyadoo raasamaalkii qofku uu dhiibay uu yaallo, labadii 100 ee doolaree lagaa qaaday laftoodii baa taalla, rudda, iyagii unbaa la soo celin. Marka caqdigii la fasakho, labadii 100 ee aad bixisay laftoodiibaa milkigaagii noqonaysa, iyagii baad yeelanaysa. Maaha un inaad 200oo aad ku yeelanayso maaha. Kol haddii labadii 100 sidoodii loo hayo, ay xadidan yihiin oo ay kuwan yihiin oo la garanayo, cayntoodii baa soo noqonaysa oo iyagii baad yeelato, milkigaagii dib ugu soo noqday. Haddii 200oo kale lagu siinayo, dee waxay noqonaysaa isweydaarsi, kala iibsi bay noqonaysaa, iyada lafta axkaamtii bayca iyaa gelaysa. Maxaa yeelay sharci ahaan labadan 100 baa isla markii sida caqdigii loo fasakhay, maadaama ay gaar u taallo ama ay soocan tahay ama ay sideedii u taallo oo la garanayo, toos bay milkigaagii ugu soo noqdeen. Marka haddaad 200oo kala qaadanaysa, nin aan wixiisii qaadanayn baa tahay, wixiisiina markaa waxa weeye la qaadanaya, markaa isweydaarsi ayay noqonaysa, axkaamtii baycay noqonaysa. Wamataa fusikha, haddii la fasakho, wa huwa baaqin, raasamaalkii oo baaqiyahoo yaalla, rudda, cayntiisii baa la soo celin. Wain cuyina fi lmajlisi, masalada iyadii maaha markii markaad iibsanaysay aad tiri labadan 100 igaga iibi oo keliya maaha, ee xataa markii tacyiinku uu majliska un ka dhex dhacay, 200 igaga iibiyo waayahay, eed intii majliskii la joogay un aad soo bixisay labadii 100, taa lafteeda labadaa 100 un baad leedahay. Marka wain cuyinadu sawaaun waxa wey, waxa isku mid ah, acuyina anaqdu fi lcaqdi, lacagtani ma waxaa lagu cayimay markaad iibsanaysay waxaad tihi labadan 100 igaga iibi, aw cuyina fi lmajlisi, ama laguma magac dhabin, laguma cayimin caqdiga, laakiin waxaa lagu cayimay majliskii intii aan la kala tegin, waa isku mid un, waa isku mid un. Mar haddii lacagtii aad dhiibtay ay taallo, iyadii baa lagu keenay. Halkaana waxaynu uga baxaynaa shardigii labaad ee ahaa tasliimu ra'si ilmaal, axkaamtii ku tacalluqaysay. Shardiga saddexaad, wa bayaanu maxalli tasliim, waa in la sheego waxaan salamka ah haddaba markii la keeno ama maaragtay waqtigiisii la gaaro halka lagu dhiibayo. Maxalu tasliimi lmuslimi fiihi wey, waxaan aad salamka ku iibsatay haddaanu hadda ool, hadduu hadda yaallo de wuxuu xaaliba iyo hadda aad qaadanayso dhib ma laha. Laakiin haddii muxuu ahaayey laga yaabo in dee wakti kadib aad qaadato, waxay noqonaysaa meeshii aad ku guddoomayseed ku qaadanaysay lagu keenayey inaad cayinto oo la magacaabo. Wuxuu yidhi in uslima, waa goorma goorta markaa tasliimka maxalkiisa la sheegayaa, waa in aslama, hadduu salam ku iibsaday fii mu'ajalin, wax dib laga qaadanayo oo muddo leh, bimaxallin, goobna la joogay, laa yasluxu lahu, aan lagu guddoomi karin, aw ama meeshan waa lagu guddoomi karaa laakiin lixamlihi mu'natun, wuxuu wax culus weeyaan la iibsanayaayo qaadidiisu ay wax kalifayso. Goorma ayaa maxalu tasliim in la sheegaa ay khasab tahay? Waa markii saddexdan qodob la isla helo, ama yani laba kamida la isla helo. Kow, horta waa inuu wuxuu mu'ajal yahay, waa inaanad wixii hadda qaadanayn, ama haddaad hadda leedahay hadda keen, de waxba taasi uma baahna in meeshii la sheego, waayo intaad hadda la joogto yaabaad kala wareegeysa. Laakiin wixii waa mu'ajalo, bil kadib baad leedahay ama 2 bilood kadib ama sanad kadib baad leedahay. Meeshan aad ku kala iibsateenna meel alaabtaasoo kale lagula kala wareegi kara ma aha. Baddaad ku jirteenoo marka baad fuushanaydeen, markaasaad halkaa wax ku kala dhex iibsateen. Dee suuragal maaha in hadhow tole la yidhaahdo meeshii aad ku kala iibsateen isla taga, meeshii munaasib ma aha. Ama diyaarad baabaad saaraydeenoo cirkaad ku jirteen, ama meel saxara ah baad marayseen, meeshii markaa munaasib maaha.
Haddaad magaalo ku kala iibsateen, waxaynu eegaynaa waxaan aad kala iibsateen ee dib laga keenayaa ma wax culusoo ha dhowtoole qaadidiisu ay wax kalifayso oo muran ka iman karaa, mise wax iska fudud. Haddii wax kalifaya uu yahay, waa in hadda la sheegaa halka lagu keenayo alaabta. Waxaa la diidayaa hadhow inuu muran yimaado oo tiraahdo de waxa weeyaan idinkaa la idinka rabaa, anigu alaabtaa meel heblaayaan ayaan dhigaya ama guriga halkaa saan ku dhisanayay, inaad gurigii geysaan baa laydinka rabaa. Isna uu yidhahdo annaga halkanun baynu ku heshiinay, halkiina waanu nimid, alaabtiina waanu keennay, kaalay qaado oo wixii kale ad ku qaadanaysa adigaa yaqaano. Si aan murankaasi u dhicin, waa in la sheego wixii mar haddii dib laga keeni doono, hadhowna uu wax kalifayo oo wax culusoo aayarun la kala qaadanaya aanu ahayn, waa in la sheegaa goobta la geynayo iyo halka lagula wareegayo. Wa bayaanu maxalli tasliimi, marka waa in la sheego meeshii lagu guddoomayey. In aslama, hadduu salam ku iibsaday, fii mu'ajalin, wax dib laga qaadan doono, bimaxallin, meel baanu ku iibsado caqdigu uu ku dhacay, meeshaasoo laa yasluxu lahu, aan waxaan lagu qaadan karin, bad iyo hawo iyo wax noocaasay ahayd, aw ama waa lagu qaadan karaaye laakiin muran baa ka iman karo oo lixamlihi mu'natun, waxaan qaadidiisa ayaa kalifaad iyo kharash leh oo kharash hadhow ku bixi karaa, markaa waa in goobtii la sheega. Wasaxa, salamku wuu asaxaa xaalan, isagoo xaaliyahoo hadda la kala qaadanayo wuu asaxaa. Oo khasab ma aha wixii aad hadda qaadanaysay inaad marka hore horta farta ku fiiqdood gooni u socdo tirahda kanaan iibsanaya, khasab ma aha. Waxaad odhanaysaa 5 kiilooyo beriisiga iibi iyo waaya, caqdigii saasuu ku dhacaya. Hadhow waad odhanaysaa haddaba iimis, mushkilad ma laha, mushkilad ma laha. Khasab maaha inaad mar haddii aad hadda qaadanayso inaad horta gooni u socdood mucayan ka dhigto, khasab maaha, dimadaad ku iibsan, hadhowna waa lagu miisi. Xadiis baa markaa jira uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man aslama fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Saxiixaynkuu ku jira. Qofkii wax salam ku iibsadaa, salam ha ku iibsado miis la garanayo, yani galaamadiisii la garanayo ama qadarkiisii la garanayo haddii la miisayo. Sidoo kale haddii la miisaamayo, miisaankiisii waa in la garanayo. Sidoo kale waa in muddadiisii la garanayo, ilaa ajalin macluum, muddo la garanayo waa in wixii loo iibsado. Madaahibta markaa qaarkood baa waxay yidhaahdeen salam wixii loo iibsanayaa waa inuu muddo leeyahay, wax hadda la qaadanaya salam loomaba iibsan karee, mucayanun baa laga dhigay, ayay madaahibta qaarkood yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yidhi xadiidka sidiisa saxda ah maydaan fahmine, waxa weeye xadiidku wuxuu leeyahay falyuslim, yani salam ahaan ha u iibsado, fii kaylin macluumin, kayl macluuma oo la garanayo ha ku iibsado. Waa goorma? Waa in kaana makiilan ayaa qadaran. Hadduu waxaan wax la miisaya yahay, miiskiisii ha la garto. Wa wasnin macluumin, miisaan macluuma waxa ku iibsado. Waa in kaana mawsuunan, waa hadduu yahay wax la miisaamayo. Ilaa ajalin macluumin, muddo la garanayana ha u iibsado. Waa in kaana muajalan, iyada lafteeduna baa laleeyahy haddii uu muddaysan yahay wey. Xadiidku maaha inuu diidayo kii aan muddaysnayn. Haddii kii dib laga keenayay la ogolaaday, ka hadda la qaadanayaaba ka awleysan buu leeyahy Shaafici inuu banaanaado, oo kaasaan la garanay hadhow in la heli doono iyo in kale. Laakiin kan hadda waad hubsan kartaa inuu wixii hayo uu iska bixin karo. Wuxuu yidhi wa mu'ajalan, wuxuu asixi karaa isagoo mu'ajal ah oo la muddeeyey, biajalin yacrifaanihi, ay kuna muddeeyeen muddo la garanayo, ilaa ajalin macluumin. Mar hadduu mu'ajal noqdo waa in ajashii la garanayo. Waa goorma? Waa in waqti hebel la leeyahay. Yacrifaanihi, labadooduba waa inay garanayaan, labadan wax kala iibsanaya. Aw cadlaani, ama ay garanayaan laba qof oo lagu kalsoon yahay oo kale, waktigii marka uu yahay ay garanayaan. Iyagu waxbay magacaabeen, laakiin waxaasi waktiga uu ku beegan yahay iyo taariikhaha iyo waxa iyo si fiican uma yaqaanaan, laakiin waxaa garanaya waa wakti la yaqaano oo laba markaa ugu yaraan laba qof oo lagu kalsoon yahay ay garanayaan. Haddii dadka badankiisa ay garanayaan, mushkiladba male. Ciidda oo kale buu yidhi, waa ka ilaa ciidin buu yidhi. Ciiddaad keenaysa, ciiddii waa halkeedo, maxaa ka dhiman oo intee ka harsan, isagu inaanu garanayn baa laga yaabaa ama waktigay ku beegan tahay, laakiin de dadkii baa garanayo, waa la garanaya ciiddii inta bilooda ka harsan iyo waktiga ka harsan, waa si fiican baa loo garanaya ciidda buu yidhi. Aw jumaada, ama wuxuu yidhi bisha jumaada.
Waa 2 bilood baa jumaadaa la yidhahdaayo dee maaragtay bilahan carabiga ah. Wa yuxmalu waxaa lagu xambaari buu yihi cala alawali. Markuu yidhaahdo ilaa ciidda, dee laba ciidood baa jira soo ma? Ama wuxuu yihi ilaa iyo jumaada, bisha jumaada, dee jumaada waa 2 bilood oo isku xiga. Waxa weeye waa ilaa jumaada laga gaarayo, ilaa ciidda laga gaarayo. Markii tii hore la gaaro dee waa la gaadhay un baa la odhanaya. Wa yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alawali, ka hore ayaa lagu xambaari. Wa mutlaquhu haddii la iska itlaaqo salamka oo aan la sheegin waktiga la qaadanaya, ma imikaa la qaadanaya mise muddaa loo qabanaya, war alaabtaa iga iibi iyo waan kaa iibiyey uunbaa lays yidhi, muddaba lagama hadal, kaasi haddaba muxuu noqonayaa? Xaalun buu yidhi. Markii la itlaaqay aan muddo laga hadal ma muddaysna, kaasi waa wax imika la kala qaadanayo noqonaya, oo iibkii caadiga ahaa unbuu la mid noqonaya. Adoo markaad tidhaahdo mobilku waa imise, waa intaasoo boqol, haye iga iibiye, waan kaa iibiyey. Markaad mobilkii gacanta ku dhigto inaad tidhaahdo lacagta de waxa weeye kama inaan hadal waktiga la bixinaye, mar haddaynaan ka hadal 2 bilood kadib baynu ka dhigaynaa, ma jirtaa. Mar haddaydaan ka hadal maxaa lagu xambaaraya? Kol haddaanad lacagtii muddo aanad u qabsanin inaad hadda bixinayso baa lagu xambaaray. Kanna waa la mid oo wixii aad iibsanaysayna mar haddaanad muddo ka hadal waxaa lagu xambaaraya waxaad hadda la wareegayso inuu yahay. Wa in cayanaa shuhuuran, haddaba hadday bila magacaabaan, walow hayra carabiyatin, yaanay bilahaasi bilihii carabiga ahaaba ahayne, saxa, iska asaxaya. Waayahay, hadday bila magacaabaan intaas soo bilood, 5 bilood, 6 bilood, waa caadi, mushkilad ma laha. Bilahaasi markaa ama kuwii carabiga ha noqdaan, ama kuwii romaanka iyo maaragtay waxa wey faranjiga ha noqdaan, ama kuwii farisiyiinta iyo eraaniyiinta ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, ama kuwii xabashida 13-ka bilood lagu sheegi jirayba ha noqdaan, wax alla waxay doonaan ha noqdaane. Bilo haddii la sheego oo la yidhahdo intaas soo bilood oo bilheblaaye iyo bilheblaaye iyo bilheblaaye ah iyaad iga sugaysaa, waa caadi. Haddaba mararka qaarkood waxaa iska dhacaysa, waxaa la odhanayaa un 3 bilood iga sug iyo waa yahay. Saddexdii bilood haddaba yaa lagu xambaari? Wuxuu yidhi wa mutlaquhaa hilaaliyatun. Wa mutlaquhaa markii la iska itlaaqee la yidhaahdo uun 3 bilood iga sug iyo waa yahay lays yidhaahdo, hilaaliyatun waxaa lagu xambaari bilihii carabiga ahaa ee weliba hilaaliga ahaa ee bisha la tirsanayay, oo bilihii yani waxa weeyaan xataa la odhan maayo soddon soddon la xisaabin maayo, ee hilaalkii unbaa la eegan, bishii unbaa la eegan. 3 bilood dhib ma laha, bilaha lagu eegaya, bilihii dayaxaa lagu eegayaa, waxay doonaan ha kugu dhamaadaan, ama 29 ha kugu dhamaadaan ama 30 ha kugu dhamaadaan. Laakiin da innaga imika maanta meesheenani waxaad moodaa bilaha laga hadlaaba waa bilahan romaanka un, soo ma cadceedda ah, dadkii ballamaya iyo leanno biilkiibaa inta badan biilkunbay waxaanay daba socdaan. Bani aadamku xoogaa shilinkaasu daba socda had iyo jeer. Biilkii haddii laynooga dhigo mushaaraadka dawladda iyo kuwa iskuullada haddii lagu bixinayo dayaxa, wax waliba dayaxaasuu ku xidhmi lahaa oo dayaxun baa laga warhayn lahaa intuu marayo. Laakiin markii mushaaharaadkeen iyo waxa la yaala wixeen oo dhan aynu kuwii faranjiga ku fadhiisinay, nolosheenii oo dhamiba maxay ku fadhiisatay? Bishaa faranjiga oo de qofkii ilan biilkiibu sugaya, biilkiiba xawaaijtiisi baahidiisii oo dhan halkiibuu ku salaynayaa, noloshii oo dhami deetana waxay toos si automatic ah ay ugu salaysmaysaa bilihii nooca ahaa. Marka in kolley la bedelo caadada noocaas oo caadada de islaamka ee bilaha islaamka maaragtay wax la qaato aad bay u fiicnaan lahayd. Marka maanta oo kale waa la iska odhan karaa curfigii iyo caadadii maadaama aysan tahay labadii qof marka la kala xukumayo in markaa loola xukun tago bilihii dee caadadu ay ahayd baciid ma aha. Wa mutlaquhaa hilaaliyatun buu yidhi. Marka markii la iska itlaaqo bilihii hilaaliga ahaa yaa lagu xambaari. Fa in inkasara shahrun, haddii bili jabto, xusibal baaqi, inta kale waxaa lagu xisaabini bilahillati, bisha bilaha ayaa lagu xisaabin. Watumima alawalu, kii jabayna waa la buuxini, 30, 30 baa la buuxini. Markan caqdigu dhacayey ee muddada la qabsanayey dee mar walba kuma hagaagaysa bil bilowgeed. Hadday bil bilowgeed ku hagaagto waa maasha Allah, khalaas. Dee saddexdii bilood bishii koobaad intay doontay ku dhamaan, ama 29 ama 30, waa nasiib. Bishii saddex labaadna waa saas oo kale, bishii saddexaadna waa saas oo kale. Marka ay bisha afraad bisheedii la arko ee ay bilato Ayaa waxaa la leeyahay keen haddaba alaabtii oo waqtigii waa la gaadhay. Laakiin inta badan bil bartankeed baa caqdigii dhacaya. Haddaba bishaa caqdigu bartankeeda dhacay waa bil munkasira baa la, waa bil jabtay baa la yidhaha, waa bil jaban oo dee bilowgeedii aan laga soo bilaabin. Haddaba 3 bilood buu yidhi sow maaha, bishii koowaad baa lagu jiray oo maalan 15 maraysay. Waxaynu leenahay bishii koowaad iyadu way jaban tahay, iska dhaaf. Bisha labaad bishuun baynu u tirinaynaa, bisha saddexaadna bishuun baynu u tirinaynaa. Bishii koowaad 15 baad ayaad ka soo gashay, 15 baad markaa bishii koowaad 15-keedii markuu caqdigu dhacay, waxaa markaa imanaysa masalan wuxuu ku dhammaaday 30 buu ku dhammaaday, markaa 15 baa kaaga soo baxay. Haddii bishii ay ku dhammaato 29-na 14 baa kaaga soo baxay. Sidee la yeelayaa marka bisha afraad? Ma waxaynu odhanaynaa maadaama ay tii koobaad 29 ku dhammaatay, 14-kii 15 kale inaan ku darno 29 ha laga dhigo oo ha la eego bishii koobaad intay ku dhammaatay, mise 30 kuun baynu buuxinaayo? Caadada dadku waxay u yaqaanaan bisha 30 bay u yaqaanaane, caadadii baynu raacnaa, caadadaa la raacaya oo bishaa jabtay 30 baa laga dhigaya. Ama ha ku dhammaato waxa weeye tii bartankeeda uu dhacay, ama 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhamaatee, mar haddii aanay bil isku dhammaystiran ahayn ee bil la buuxinaya ay tahay, 30 baa loo buuxin. Fa in inkasara shahru, bili haddii ay jabto, xusibal baaqi, inta hadhay waxaa lagu xisaabini bilahillati, hilaalkii ama bilihii iyaa lagu xisaabin. Wa tumima alawalu, kii jabnaayee bartankiisa caqdigu uu dhacayna waa la buuxini 30, 30 xaaluu yahay, isaga 30 baa loo tiri. Waxaa halkaa markaa isaguna ku eg shardigii saddexaad ee ahaa shardigii ahaa bayaanu maxalli tasliim, oo markaa ajashiina uu raaciyey. Shardiga afraad, wa qudratun calaa tasliimin, waa in awood loo leeyahay in shaygii la dhiibo cinda wujuubihi, cinda wujuubi tasliimi weeyi, dhiibiddu markii ay waajibto, bilaa mashaqatin cadiimatin, dhib weyn iyadoon lagala kulmaynin. Shardigani baycii caadiga ahana waynagu soo maray, lakiin halkan de waxoogaa khusuusiyaad buu salamku siilayo oo laga warramaya. Alqudra cala tasliim sideedaba waxay noo soo ahayd shuruuddii bayca, waxaan aad iibinayso de waa inaad dhiibi karayso. Haddaba kani waxaa dhici karaysa de inuu xaali yaho hadda la iibsadayna way dhici, hadda lala wareegayana way dhici kartaa, in muddo loo qabsadaana way dhici kartaa. Labada sidii uu noqdaba waa in awood loo leeyahay oo aad loo filanayo in la dhiibi karayo mashaqo la'aan, iyadoon mashaqo dhibaato weyn lagala kulmaynin. Oo haddii au xaali yahood iminka iibsanayso, de waa in wixii uu qofku hayo oo uu hadda halkan ku hayaba ama suuqii laga helayo, suuqii iyo wixiina kasoo qaadidiisii aanay adkayn, markaas ayuunbaa aad ka iibsan karaysa. Qof aad isleedahay waxaa ma keeni karo, faqiir aan waxba loo ogeyn iyaad gaari ka iibsanaysaa oo tilmaamo u sheegaysaa, nin baabuurta kala yaqaana ma aha, gaarigaasi inuu joogayo in kale isaga laftiisii waxba waruma hayo, caqdigu sidaa ku asixi maayo. Waa inuu qofkani wixii in la helayo waktigii la qabsaday, haddaan waqti la qabsana imikaba in la helayo qof, waa in labadii qofba ay aad u filanayaan oo dhanni haalib ah waa in la helayo. Marka muddo la qabsanayo, muddadaa waxaynu odhanaynaa muddadaasi muddadii waxaanoo kale la heli jiray ma tahay, oo muddada aad qabsanaysaa waxaa shardiya in ay tahay muddo la filayo in waxaa la helayo. Xabxab baa tiri bisha sideedaad ee sanadka soo socda, si caqdigu u asaxo waa inaynu hadda ogsoonahay bisha sideedaad in inta badan xabxabka la heli jiray oo aanu kala go'aynin. Laakiin wakti loo malaynayo inuu kala go'ayo waktigaasoo kale aan laba helin inaad muddaysataan ood isleedahay waxa weeye isagu dhakada ka saaro hadhow toole dee isagu meel uu ka keena baa ka keeno, maadaama waktigaa ay tahay waktigaad adigu bilaa xabxabka ahaan jirtay, waktigaa ha kuu keeno, ay waxba taas ku asixi maayaan. Waa in la malaynayo male xoogan In awood loo leeyahay in alaabtii la dhiibo waqtigii uu waajibayay dhiibitaanku. Wa qudratun calaa tasliimi, calaa tasliimin, awood waa in loo leeyahay dhiibiddii cinda wujuubi tasliimi, dhiibiddu markay waajibayso oo dee waxa weya muddadii la qabsaday ah, ama hadduu xaali yahayna imika ah, waa in waxa weeye malo xoogani uu jiro oo in la dhiibi karaya, weliba bilaa mashaqatin cadiima, iyadoon dhib culus lagala kulmaynin. Oo haddii meel fog waxan wax laga helo uu yahay oo uu ku rafaadayo waqtigaasi keenidiisa, iyadana caqdigeedii asixi maayo. Walow bimaxallin, halka laga helayaa hadday doonto goobba ha noqoto aan goobtii lagu ballamay ahayn, laakiin ictiida ay caado tahay naqluhu in laga soo raro libaycin, iib daraaddi. Haba la ogsoonaado waqtigaa la qabsaday goobtan inaan alaabtaasi aanay jirin, laakiin waqtigaasoo kale laga helo magaalo heblaayo ama meel heblaayo, meeshaana ay caadadu tahay alaabta taalla in iib ahaan loo soo naqliyo oo loo soo raro oo meeshan kale la keeno. Oy caadadu tahay alaabta halkaa lagu hayo in iib ahaan halkan loo keeno, Jaynaba hadduu doono ha noqdo, ha fogaado, waxba inagama gelin. Waa in caadadu ay tahay in si caadiya loo soo raro alaabtaasoo halkan loo keeno in la iibiyo. Walow bimaxallin, goobba ha noqoto halka laga helayaa, ictiida ay caado tahay naqluhu in laga soo raro alaabtani libaycin, iib daraaddii loo soo raro. Falow aslama, hadduu salam ku iibiyo, ku iibsado fii maa yacizu, wax naadira, ka saydin, sida ugaadh, bimaxalli cizatin, meel uu naadir ku yahay oo aan ugaadhaba lagu arag, hadduu ugaadh ku iibsado oo yidhahdo meel heblaayo halkaa hala keeno, waay walulu waqti hebel, walu'lu'in kibaarin, ama lulu luulkii waaweynaa ee markaa kuulaha laga samaysanayey, iyo wa yaaquutin, yaaquut dhagaxii isaguna dhagax, isaguna dee dhagaxaantaa markaa wax laga samaysto weeyaana qurxoon, wa amatin, addoon iyo wa ukhtihaa, walaasheedoo isla socda ayuu salam ku iibsanaya, aw waladihaa, ama addoon ilmaheedii wadata inuu salam ku iibsado, lam yasixa, waxaasi asixi maayaan. Yaaquudkan iyo waxyaalahan jawaahirtan inta la helaaba ay iska yar tahay, waa in la keeno, una marka la keeno baad iibsanaysaa, laakiin waxaan sida loo helayaa adag. Luul intaasoo luula, intaasoo kiilooyo luula ii keen, weliba noocaa waa markaa luul yaryar baa jiri jiray bay yidhahdeen, malaha dawo ahaan loo isticmaali jiray oo kaasi markaa sida muuqata waa la iska heli jiro oo iska fududa. Laakiin noocaa weyn iyo dheeman iyo maxay hebel iyo mercury iyo waxyaalahan hadda ay sheegaan, inaad tidhahdo intaasoo ayaan kaaga iibsaday, muxuu ahaayey, salam kaaga iibsaday, way adag tahay inuu keenaa, markaa asixi maayo. Addoon iyo walaasheedoo isla socda, dabcan addoontii tilmaamaa loo sheegi doonaa, waa in dherarkeedu intaa yahay, jinsigeedu noocaa yahay, ay sidaa tahay, waa inoo iman doontaa sifaadka qaabka loo sheegayo. Marka markaad addoontii sheegto ee tilmaamaheedii sheegto ee haddana walaasheed raaciso tilmaamaheedii sheegto, labadaasoo isla socdaan doonaya, sida loo hela adkaanaysa. Ama addoontii baad sheegtay oo tilmaamaheediina sheegtay, waana inay ilmo wadato, ilmihii laftiisiina tilmaamaa la doonaya, tilmaamihii baad sheegaysaa, da'dii baad sheegaysaa, maxaygii baad sheegaysaa, maxaa markaa adkaanaya? Labadii oo iswata in la helaa iyaduna adkaanaysa. Marka lam yasixa, asixi maayo. Aw fii ma yacumu, haddiise uu salam ku iibsado wax la helayo, yacumu yani waa shay caamahoo aan naadir ahayn, wax caama haddii uu iibsado oo la helayo, fanqataca, laakiin uu kala go'o, kala go' uu ku yimaado fii maxillihi, maxillihi baynu halkaa odhanayna, maxilli iyo maxalli. Halkii hore ee shardigii saddexaad bayaanu maxalli tasliim, maxal waa goobti, maxilna waa waqtulxuluulki, waa waqtigii waxaan xaali noqonay. Marka aw fii maa yacumu, wuxuu salam ku iibsaday wax caam ah oo la heli karayo sida la filayey, laakiin waxaan lama filaanaa dhacayoo fanqataca, waa la waayey una uu kala go'ay fii maxillihi, waqtigii waxa weeye lagu ballamay, waqtigii lagu ballamay iyuu kala go' ku yimid. Xaaladda iyadaa haddaba khuyira, ninkii mushtariga ahaa ee iibsadaha ee muslimkaa dhiibaha ahaa khiyaar baa la gelinaya, oo waxaa la leeyahay caqadkii haddaad doonto ka bax, lacagtaadiina la noqo, haddaad doontana sabir, isagaa markaa khiyaarka ahaada.
Laa qabla inqiaacihi fiihi, khiyaar la siin maayo inta aanu maxalu tasliimkii ama waktigii uu qaadan lahaa aanu go'in, oo waktigiiba lama gaadhin, intii aan la gaadhin buu kala go'ay, lamana filayo masalan in la helayo ilaa waktigii laga gaadhin. Tana iminku doonay inuu fasakho, waxay may waktiga aad 2 bilood baad qabsatay, labadii bilood may dhammaan. Markay labadii bilood dhammaadaan haddii la waayo markaasunbaad fasakhaysa, laakiin intan ka horeysa, laakiin waaba la hubaaye, waxaan maaragtay lama filaan baa dhici kara, wax lama filaan ahaa yaaba dhici karo oo marka waktigii la gaaro in la helaa dhici karte. Khiyaar malihid mar haddii waqtigii aan la gaadhin oo waqtigii aanu inuu munqatic yahay aanay sugnaanin. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.